Mar labaad bogaadinaya ardayda waan leeyahay waxbarashadii halkaa kuma idlaanin, in badan baa idiin hadhay. Marka dee bog cusub baa idiin bilaabmaya oo waxbarashadu heerar kala duwan oo kala sarreeyay leedahay. Marka insha Allahu dadaalkiina waxbarashada waa sii wadi doontaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo bogaadinaya waalidka dhallinyaradaas u dulqaatay ee ku hayay inay dhammaystaan waxbarashadooda. Macallimiinta iyo jaamacadda maamulkeedana waan u mahadnaqayaa oo runtii maanta aynu inoo suurto gashay inaynu ka soo qayb galno qalinjabinta dafcadda 13aad ee jaamacadda Timacadde. Jaamacaddu waxay xambaarsan tahay magaca mid ka mid ah halyeeyadii Somaliland, waayo Timacadde taariikhdiisa iyo sugaantiisu way ka baxsan tahay xuduudada Somaliland, oo qof kastoo Soomaali afka Soomaaliya ku hadlaa oo aslee Timacadde wuu garanaya, sugaantiisiina wuu garanaya, ama Kenya ha joog, ama Itoobiya ha joog, ama Soomaaliya ha joog, ama Somaliland ha joog. Waxaan kabayaa dhaxalkii uu inooga tegey iyo dardaarankii ee inooga digay ee ahaa cudurka dowladaha iyo dadkaba baabi'iya ee qabyaaladda la yidhaahdo. Jaamacaddu dee waxay ka soo bilowday geed hoostii qudhaca, saa la sheegay. Baahiyaha markaan is wareysanay jaamacadda iyo boodhka oo halkan imika ka hadlayay afkooda Suldaan Ismaaciil, baahida koowaad waa dhammaystirka hoolalka mid ka mid ah iyo maamulka isku jira. Marka hoolkaas waxaanu jaamacadda ugu bishaaraynayaa, inkastoo duruufo badan oo dhaqaale jiraan, inaanu hoolkaa lacagtiisii jaamacadda siin doono bisha 10aad kowdeeda haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu jecelnahay ballanqaad aanaan fulinayn inaanaan ku dhawaaqin. Arrinta labaad waa cilmi baadhis ku saabsan laab casri ah oo lagaga shaqeeyo beeraha, kaana waa la doonaynaa jaamacadda haddii aan la yidhaahdo. Arrinta saddexaad oo ah in kambaska Qalax looga dhiso hool weyn oo kulmiya dhammaan hoolalkan yaryar ee jaamacadda. Kaa dhagaxii dhigi maayo maanta, laakiin qorshaha ayaa ku darsanaya haddii aan la yidhaahdo. Arrinta cilmi baadhista iyo beeraha gobolka Gabiley waxaa lagu aynu magacaynu u naqaanaa waa gobolka cagaaran. Marka wax cagaaran la yidhaahdana beer baa la filaya. Marka gobolka inta og iyo intaan ogeynba waxaan u sheegaynaa in mashruucii ugu weynaa ee beeraha ee laga hirgeliyey Somaliland 34 sano aanu gobolka ka samayn doono, oo ah banka Wajaale. Insha Allah laabkuna wuu la socdaa. Mashruucaasi waa mashruuc 20 milyan oo dollar ah, waxaana laga samayn doonaa oo dhulka imakaba dowladdu hayso ee ay gacanta ku hayso ee ay ciidamadu gacanta ku hayaan. Qof muwaadinoo dhul laga rarayaa ma jiro, qof muwaadina oo beertiisa loo tegayaana ma jiro. Waa dhulka iminka dowladdu gacanta ku hayso, ciidamada kala duwan imakaba ay mas'uulka ka yihiin iyagoo beeraha. Gabiley magaalo ahaan iyo gobol ahaanba cabashadeeda ugu weyne wuxuu noqday dhinaca biyaha. Intii aanu ku jirnay kaambeynka iyo imakaba. Marka magaalada waxaanu ugu bishaaraynaynaa in intii xukuumaddu jirtay afar ceel la dayactiray oo ay diyaar yihiin oo biyo macaana insha Allahu, oo wiig gudihiina Sistamka magaalada lagu soo xidhayo haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kaloo aanu ugu bishaaraynaynaa inaanu laba ceeloo cusubna ku darayno oo iyaguna biyo macaana. Marka insha Allahu lix ceeloo cusub baa magaalada usoo kordhi doona. Waxaa kaloonu ka fikiraynaa sidaanu haradii weyneeda la qoday ama dhaamkii iyo sistamka magaaladana mustaqbalka dhow sidii laysugu xidhi lahaa haddii aan la yidhaahdo. Xukuumaddu waxay mudnaanta siinaysaa aasaasiyaadka baahiyaha qofka muwaadinka. Imanka waxaynu ka hadalnay biyihii, waxaan ku xigsiinayaa laydhka. Guud ahaan waxaa naga go-an in muwaadinku helo laydh jaban, waayo dadka noloshoodu maanta magaalooyinka degan laydh la-aan ma noolaan karaan. Weli dowladdu maalgelin weynay may gelin sectorkaas, laakiin imanka waxaanu muwaafadaad la gallay ama wadahadal shirkadaha laydhka oo iyaga laftigooda dhib haysto, waayo laydhka waxay ka dhaliyaan naafto oo qaali ah. Yeelkadeedii culayska si ahaadee culayska inaynu wada qaybsanno muwaadiniinta iyo shacbigu ayaanu ka codsannay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda laydhka ee Gabiiley oo wadahadalkii aanu gallay aanu isla gaadhnay in qiimaha laydhka Gabiiley 1da Novembar 2025 laga dhigo 0.59. Caafimaadka waa qof kastoo muwaadina waa u muhiim caafimaadku. Waxaynu ognahay ganacsiga Somaliland ee imaka iyo mustaqbalkaba wuxuu ku xidhan yahay Berbera Corridor. Berbera Corridorna halkan mu mara. Waxay noqotay waddadani nimco waliba nuqsaan leh, horumarkiina wuu jiraa, shilalkiina way bateen. Marka cusbitalka Gabiiley waxaa ugu dhib badnaa dhaawacyadaas iyo qof shil galay oo oxygen u baahan. Xukuumaddu markay timi waxaana loo sheegay in cusbitalka uu haystay guud ahaan marka laysku daro lix haamood oo oxygen ah, oo ay marna ula barye tegi jireen Hargeysa, marna ula barye tegi jireen Boorame. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasaaradda caafimaadka guud ahaan iyo cusbitalka Hargeysa waxaan uga mahadnaqaynaa markay iskaashadeen in maanta loo keenay cusbitalka guud ee Gabiiley mashruuc weyn oo ah warshadda soo saarta oxygenka iyo mashiinkii laydhka wada socda. Warshaddu waxay soo saaraysaa saacaddii 2 haamood iyo badh. Waxaanu maanta cusbitalku haystaa warshaddii, wuxuu kaloo haystaa in ku dhow 80 haamood oo isaga maanta oxygenka siin kara dhammaan deegaanka u dhow. Wuxuu kaloo culayskii ka qaadayaa labadii dhakhtar ee uu culayska ku hayay, kii Hargeysa iyo kii Boorame. Wixii kale ee mashaariica ee caafimaadka insha Allahu way soo kordhi doonaan xilliyada munaasibka ah. Arrinta waddooyinka, guud ahaan barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga waxaa ku jiray waddooyin xisbigu ballan qaaday xilligii kambeynka. Marka waxaan u sheegayaa reer Gabiiley, wixii ballanqaadka ku jiray 5ta sane aan xilka joogo waa la fulinaya haddii Alla ka dhigo. Waan ugu horraysiinayaa waddada Allay Baday. Iminka waxaan dhammaystiri doonaa wixii ka dhiman carratuulka, qorshaheeduna wuu ku xigayaa in waddada insha Allahu mustaqbalka laami laga dhigo haddii Alla yidhaahdo. Asadka ama hantideenna inoogu weyn waa dhallinyarada. Dhallinyarada Ama guud ahaanba Somaliland waxaa hadda ku batay balwadaha uu ka mid yahay qaadka iyo daroogada iyo khamriga. Marka si dhalinyarada loo dhiirigeliyo, waxaan xukuumaddu dhiirigelinaysaa isboortiga. Marka waxaanu dhagax soo dhignay garoonka magaalada Gabiley oo aan u mahadnaqayno ciddii ka qayb qaadanaysay garoonka dhismihiisa, inta ka dhimanna xukuumaddu dhammaystirayso haddii la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa meeyarka cusub ee magaalada iyo golaha deegaankaba oo muddo kooban joogay, laakiin maanta aanu u soo dhagax dhignay shan mashruuc oo uu fulinayo haddii Alla ka dhigo, oo ay ka mid yihiin waddooyin, oo ay ka mid yahay nalgelin iyo mashaariic kaleba. Waxaan ugu dambaysiinayaa shacbiga Somaliland hal himilay lahaayeen oo go'aankoodii la soo noqoshada Somaliland 18-kii May 1991-kii, himiladaasina waxay ahayd inay Somaliland noqoto dal madax bannaan oo dowladaha dunida ka mid ah. Arrinta ictiraafka waxaan ku soo koobayaa hal word ama one sentence. Ictiraafkii Somaliland daawuhu saaray. Waxaan kaga tegaya arrintaas leeyahay reer Gabiley aad bay isu weydiinayaan oo arrintii gobolka. Arrinta gobolka Gabiley waanu ka shaqaynaynaa, waxaanu ka hor qaadaynaa dhammaan isbaarooyinka ka horeeya gobolnimada oo ay ugu horeyso sida sharcigu qorayo kala xadaynta gobollada. Markaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha insha Allah waxaanu amri doonaa in la bilaabo borosaskii kala xadaynta gobollada iyo dhammaystirka gobolnimada Gabiley haddii aan la yidhaahdo.